Shirkan oo ay qaateen golaha xukuumadda maamulka Khaatumo iyo baarlamaanka oo ka dhacay magaalada Buuhoodle ayaa lagu taageeray madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo madaxda Khaatumo u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub. Dhanka kale, waxay u jeediyeen dardaaran ku aadan in uu u soo xusho xilka ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba xubno wadaniyiin ah, islamarkaana la meelmariya howlaha horyaala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo 4ta sane ee soo socota. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo ahna kusimaha madaxweynaha Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayaa halkaa ka hadlay.
Waxaan hambalyo kal iyo laaba halkan ugu soo gudbinaynaa madaxweynaha cusub ee habeen hore loo doortay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa una soo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa golaha baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed ee maanta keenay ama hankoodu uu noqday in ay ummadda Soomaaliyeed u dooraan cidda ay isleeyihiin waa samata bixin karaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanan leenahay codkayagii aad ku hadlayseen ee aad ku soo baxdeen ee baarlamaanka aad ku noqoteen, abaalkeedii waadna siiseen. Marka aan intaa ka gudbo, aan qodobo yaryar idhaahdo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, qabiil laguguma dooran, lacagna laguguma dooran, waxaa lagugu doortay Soomaalinimo. Waxaa kula tartamayey madaxweynihii imika joogay iyo kii ka horreeyey oo labadaba aad ka guulaysatay. Ummadda Soomaaliyeed waxay kuu dooratay in aad ku hogaamiso midnimo iyo soomaalinimo iyo cadaalad. Waxa keliya ee ummadda Soomaaliyeed aad deeqsiin kartaa waa inaad ugu shaqayso si cadaalada oo dhex ah, ee aadan iminka qabiil iyo aad sanadka dambe soo baxdid aadan u shaqaysan sidii raggii hore. Damuljadiid kuma soo saarin, Ehlu Sunna kuma soo saarin, haddii bedankeeda leeyahay Aalashiikh kuma soo saarin. Waxaa ku soo saartay ummadda Soomaaliyeed. Abaalkeeduna waa inaad ugu shaqayso soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dhexdhexaadnimo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad doorateen. Dadweynaha Soomaaliyeed waa mahadsan yahay, isagaana ka dambeeyey in uu doorto madaxweynaha Farmaajo. Waxaan leeyahay, waad doorateene, Soomaalidu intay wax dooratay ka hadhaa. Waxaan leeyahay, la shaqeeya oo isgarab taaga, la shaqeeya oo isgarab taaga. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa, Ilaahayna uga baryayaa, waxaa iftiimay sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo celiyo, innaguna aynu kula shaqayno oo isgarab taagno. Qof keliyii waxba ma qaban karo, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, madaxweyne waxaa kula samayn kara ama kula hagaajin karaa waa ra'iisul wasaaraha aada magacaabato iyo golaha wasiirada ee aada soo dhisataan. Rijiim tiimka aada samaysataan baa ama wax xumayn kara ama wax samayn kara. Ka fikir, hebel baa ku dhisay, ha ku xisaabtamin, ha ku xisaabtamin hebel baa isxigtaan, hebel baa jibsima cun leedihiin. Waxaad ku fikirtaa kii ummadda kula samata bixin lahaa in aad raadsato oo aadan cidna muxuu ahaa ugu xagaleexin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadda haddaynu qof kasta oo Soomaalihii maanta uu isu xil saaray inuu $5 bishii bixiyo, wuu bixin karaa dadka intiisa badani, waxayna ku filaan kartaa ciidanka ummadda Soomaaliyeed badbaadin kara. Haddaynu laakiin intaynu u sacbinno, isgarab taagno oo magaalo walba ka alalaasno, aynu dib u seexano naha muxuu qabtay, waxba ma qaban karayo. Ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo, mooralkiisa ha la toosiyo. Wixii khaldanee lagu arko ayaan warbaahin loo marina, si dadban ama goobaha warbaahinta ama talada dalka waynu la leenahay, ha la isla garab taago. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa madaxweynaha soo baxay ee ku soo baxay soomaalinimadiisa, soomaalinimada lagu soo saaray iyo wadaniyadda.
Baarlamaankii doortayna aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Khaatumana guul.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.